Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiina, waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalkeeni maanta. Weliba muuqaalkan waxaan duubayaa muddo bil kadib, okay. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada badanaa kaa caawin doono safarka barashada ICT-ga, okay. Wuxuuna ka mid yahay udub dhexaadka muuqaalada, wuxuuna kaa caawinaa qaabka suuqa aa u jihayn lahayd, weliba qaab aad u fudud. Haddii meelo kale muuqaalaha kasoo daawatay, still aadan fahmin jihaynta suuqa ama magac loo yaqaano order flowga suuqa, ani badanaa waxaan usoo gaabiyaa OF. OF-ka haddii aadan fahansanaynin, muuqaalkan aniga taana taana yani like kugu kala dhigdhigayo. Just waxaa kaaga baahanaya waqtigaaga, attentionkaaga, intaas inaa isiisid. Waxweyn miya? Waa maysomaan. So muuqaalka waxaa isku dayi doonaa sida ugu macquulsan inaan kugu soo koobo, aa weliba koomba kugu geliyo, okay. Intaa muuqaalka aan u gudagalin, shaqadaada waa taqaanaa, aniga shaqadeedana waa aqaanaa. Shaqadeeda waa inaa adiga muuqaal tayo leh inaan kuu soo gudbiyo. Adigana just waxaa kaaga baahanaa muuqaalka like inaa u taabatid si dadka walaalahaaga muuqaalkee ee ayagana wax ugu faa'iidaan. So muuqaalka pause gelay, like u taabo. Weli maadan sameyn oo ku jeedaa inaad u taabatid like, isku day. Wixii kaftan ah haddii aan kasoo tagno, muuqaalkeena aan bilaabano. Okay, waa maxay order flowga ama OF? Waa qulqulka jihada ama suuqa qaabku isku xushmeynayo, waana dagaal ka dhexeeyo iibsadayaasha iyo laga iibsadayaasha, okay. Waa yacni qolaa ku dagaalamayso suuq, yacni yaa hogaaminayo, ma bullish buu noqonaa mase waa bearish oo noqonaa. Waa dagaal ama lagdan. Sababta waxaa fahansantahay, haddii maanta laba qof ay lagdanto, hal qof un ayaa guuleysto. Weligaa ma maqashay laba qof oo isdagaashay oo lagdan isku baxay oo labadiiba guuleysanayo? No way, ma macquul ma ahan midaas. So marka waa dagaal ka dhexeeyo laba qafood ama dadka wax iibsanaya iyo dadka laga iibsanayo. Labadaas qafood midka guuleysto ayaa suuqa maamuli doono, weliba astaamo yacni lagu aqoonsanayo ayay sameysanayaan, okay. So intaas waa isla fahanay. Waa yacni jihada suuqa oo dagaal yacni like waxaa ka dhexeeyo iibsadayaasha iyo laga iibsadayaasha, buyerska iyo sellerska. So marka qolada awood badayso ayaa suuqa jihadeeda qabsanayso, okay. Okay, order flowga muxuu faa'iido adiga kuu leeyahay? Adiga daawanayo, muxuu faa'iido kuu leeyahay? Waay maogtaa wax markaa adiga samaynaysid ama shaqo ama wax yacni attention aad siinaysid, maxaa faa'iido ka helaysaa? Waa in su-aal qofka uu isweydiiyaa, maogtaa. Okay, waa shayga keliya kaa caawinayo inaad suuqa uunan kugu sameynin manipulation. Yacni badanaa haddii aad fahansantahay jihada ama narrative-ka loo socdo, badanaa waxaa adkaanayso suuqa inuu kugu sameeyo manipulation oo jiha been ah yacni entry ama trade ah ka yacni ka baadigoobatid, okay. Waa shayga keliya kaa caawinaya. Intaas waa isla fahanay. Faa'iidadaasuuna ku leeyahay qofka traderkani haddii yacni unan khilaafin, okay, xoogweynta suuqa halkay u jihaysanayaan. Kasoo qaad waa bullish xoogweynta suuqa. Haddii aad dhahdid bearish aniga ugala, shiftigaaga xitaa fake shift oo noqonaa oo yacni like trade fiiri, okay. Kasoo qaad tradeka buy wax walbaa ku dhistaa, systemka aad ku dhistid, haddii asigoo sell aa heshid, badanaa low probability waa. Sababta waxaa kasoo yacni khilaafaysaa xoogweynta suuqa. Adiga keliya hal qofaad tahay, xoogweynta suuqa badanaa inaa anaga la safano ayay faa'iidadeena ku imaadaa, okay. Badanaa marka haddii aad la safatid suuqa qaabka uu isku xushmeynayo, bal yacni qaabka uu isku xushmeynayo, badanaa inaad guuleysatid ayaa yacni fududaanayso, okay. Order flowga dhan la sheegaa laba qaab keliya noqdaa oo wax yacni like oo madaxa kugu xanuunayo dhan maahan: inuu suuqa noqdo up trend ama inuu noqdo down trend. Up trend waxaa noqonayo waa xilliga suuqa oo bullish uu yahay ama qaab bullish ah oo isku xushmeynayo, okay. Intaas yacni like faahfaahin buuxdana waa kaan siin doonaa, okay. Haddii aan u imaado down trend, waa marka uu suuqu isku xushmeynayo qaab bearish ah ama qaab sell ah. Maanta qof aanan aqaanin ma jiraa umaleynaa. Bearish waa magacyada waxay kamid tahay sellka, okay. Almuhim, aan ka socono, okay. Adiga haatan wax badan baa kuu soo sheegay. Waxaa isweydiinaysaa hadalkan badan qaabkee ku ogaanaysaa? Waa qofka waa tii hadalka bilowga ah idin dhahay, waa lagdan ama dagaal ka dhexeeyo iibsadayaasha iyo laga iibsadayaasha, okay. Adiga waxaa u baahan tahay qaabka ugu fudud aa ku ogaan lahiday dadka suuqa maamulayo, okay. Haatan halkan yani wax walba inoogu cadiyin. Sida ugu fudud aa ku ogaanaysid dadka suuqa maamula waa inaa eegtaa OB-yada iyo fair value gapyada la xushmeynayo, okay. Haddii hadalka si kale aan kugu dhigo, iisoo qabo geedkayga calaamadeeda kasoo qaad. Waxaa iisoo qabataa suuqa wuxuu u socdaa uptrend waa, okay. That means indheyga maxay qabanayaan? Suuqa inuu xushmeynayo fair value gapyada bullishka ah, okay.
That means xilligaas aniga waxaa dhaha aniga ho wiigan aniga jaanisyadeeda waa ii bullish, oo waxaan eegan doonaa jaanisyada bullishka eh. Okay, haddii indhahaaga ay qabtaan suuqii oo haddana oo isku xushmeynaa, qof maanta aanan aqaanin quuf, yacni qof aanan aqaanin suuq down trend ma jiro. Okay, haddii indhahaaga ay qabtaan suuqii oo saan u socdani, that means waxaa dhihi doontaa lowyada la cunoyaa, fair value gapyada bearishkani waa la ii xushmeynoyaa, aniga jaanisyadeeda waa ii sell. Okay, so marka MB suuqan 1 minute waxaas wuu sameeyaa, 5 minute wuu sameeyaa. Okay, muxuu sameeyaa? Waa 5 minute kasoo qaad 5 minute oo kale, waxyaabahan up trend, down trend dhan wuu leeyahay. Haddii 1 minute aa geysid, suuqa saan wuu isku xushmeynaa, sooma? Haddaa dhahdeed, "What about 1 minute aniga ka eegana suuqa jihadiisa?" No way, wax macquulgal maahan. Waxyaabaha ugu fiican suuqa jihadiisa maalinlaha loogu eegto waxaa ka mid ah inaad eegtid fair value gapyada iyo OB-yadii la xushmeynayo adigoo joogtid 4 hourka. Maxaa ku dhihi haddaba? Dhegtaada sii. Okay, 4 hourkaa tagaysaa, indhahaaga waxaa eegaysaa waxa ugu dambeeya suuqa uu xushmeynayo. Haddii uu yahay OB-yada oo 4 hourka oo bullishka ah, that means waxaa dhihi doontaa aniga suuqayga jaanisyada bullishka awood badan oo bullishka ayaa la safan doonaa, oo waxaa yani like ka eeganaa wixii trade ah ku qaadan lahay. Okay, no way. Haddii ay indhahaaga ay qabtaana kuwa bearishka ah, sidoo kale kuwa bearishka ayaa hee la safanaysaa. Alwaysna saaxiib la noqo trendiga suuqa. Hadduu bullish isku xushmeynayo, adiga balaayaha iska dhigin. Soomaaliya taa. Okay, so badanaa Soomaalideen waxyaabaha badanaa ku fiican waxaa kamid a balbalaayaha iska dhignaa. No way. So suuqa haddaa balaaya iska dhigtid, ushaada le lagugu tumaa, naqasku kugu dhajinaa. Okay, waxa kaftan aan kasoo gudubno. Okay, MB mid ogsoonow, suuqan wax walba waxaa ugu muhiimsan liquidity. Always suuqa liquidity to liquidity waa. Okay, mid ogsoonaa kule, suuqa waxa ugu muhiimsan maanta, muhiim haddii la dhahayo, okay, waa liquidity. Alwaysna suuqa liquidity to liquidity waay. Liquidity ka baxa, liquidity he ayuu target ka dhigan doonaa. Waxaan ka eeganaysaa badanaa 4 hourka liquidityada ugu fiican, any minute for one hourka, waxaas dhan way noqdaan, laakiin anaga haatan jihaynta suuqaan ka hadli doonaa. Okay, marka sawirkan aan u gudagalno ii weynay si yacni like indhihiina ee si nadiif ee ugu qabtaan. Okay, haatan marka suuq bullish ah halkan ku haysanaa. So marka waxaa u baahanahay inaan isla fahanno suuqa qaabka jihayntiisa ee u fududahay iyo qaabka idinka iskugu yani iskugu adkeyseen ismalahan. Okay, suuqana hadalna ogsoonow, waxaa ku dhahay suuqa liquidity oo ka dhaqaaqa, liquidity kale u dhaqaaqa. Waxaan kasoo bilaabaynaa qaybta ugu hooseyso ilaa ay qaabka qaybta, yani qaabka suuqan bearish ah ee bullish iskugu bedel inaan yacni eegnaa u baahana. Okay, halkan oo kale maxaa halkan ujeedaa? Suuqa muxuu inoo sweep gareeyey? Liquidity. So that means suuqa meel low inoo joogaa. Waxaa u baahanaa suuqa inuu isbedel ama wax muuqdo inaan ka helno. Maalinkan oo kale wax trade miyaa qaadanaysaa? No way, ma qaadanaysa. Sababta mii sheegay? Because of ma haysatid qaanuun suuqa bullish kuu geenayo. Okay, bearishaa sii tuma haddii aad dhahdidna, bearish PD arrayga ugu dambeeyey liquidity ahaana uu sweep gareeyey. That means suuqa halkee target gareynaya adig? No way, meelaad target ka dhiganaysid ma yaalo. Okay, so xilligan oo kale, maalinkan oo kale, indhaha ay qabtaan liquidity in lagu sweep gareeyey oo fair value gapka ugu dambeeyey laga baxay, suuqa waa suganaysaa. Okay, waaba sugataba, ka soo qaad suuqiyaa marka move kuu sameeyey. Waxaa indhahaaga ay qabteen fair value gapka ugu dambeeyey sellkan kasoo daatay. Okay, aaba waa kana. Okay, sababta fair value gap ah inversiona lagu sameeyey. Indhahaaga maxay qabteen? In xushmad xumo lagu bilaabay PD arrayda yani oo bearishka ah. Okay, fair value gapkan indhahaaga waxay qabteen in inversion lagu sameeyey. Okay, suuqa muxuu kaloo kuu sameeyey? Fair value gap kuu sameeyey oo nadiif ah. That means markay indhahayga intaan ay qabtaan, aniga maxaa dhaha? Oo suuqa koo liquidity laga sweep garay, aniga suuqayga targetyadiisa waxay noqonaya highadaas inuu qaado. Okay, so marka haddii halkan lagugu soo laabto, dee waqtiyadaas entryga waxaa ku dhisatid adigaa taqaanid. Okay, 4 hourka badanaa 15 minutka ugu fiican. U deg 15 minutkaaga, wixii system aa ku dhisan laheeday, SMT ha noqoto, wixii shift, wixii inversion, inaad ku dhisatid suuqaaga. Okay, markaa ku dhisatid, then trade sidaas aa ku qaadid, sababtoo waxaa haysataa inversion haysataa, BOI na waa haysataa oo overlap isku ah. Then 15 minutkaaga u deg, Dan wixii aad dhisan lahiiday ku dhiso sidaas. Okay, kasoo qaad suuqa haddana muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey gap uu samaystay. Okay, then gapka maalinka lagu soo laabtay indhaha ay qabtaan, saa ujeedid, waa lagu soo laabtay. Okay, sidoo kale samee haddii waqtiga la trade garay ee taa Londonka ama New York, systemkaaga ka eeg. Okay, suuqa wuu baxay. Marka ha bax, ma xumo. Still indhahaaga maxay qabanayaan? Suuqa inuu kuu sameynayo wixii aa jaanisyo buy a kaga eegan lahayd. Okay, maxaa haddana suuq maalinka uu kuu sameeyey? Wuxuu kuu sameeyey fair value gap, waa lagugu soo laabtay. Dan wixii trade aa ku qaada lahayd ku qaado systemkaaga, sababto still adiga bearish yani waxaa tahay, Ilaahay kuuma samadiida, bullish aad tahay. Dadka waxyaabaha badanaa qalda waxaa kamid a, mataqaana, waxay eegayaan bidixda. Bidixdan waxba kaama galin. Okay, this bidix waxba kaama galin. Bidixdaa ma shaqaynayso ilaa unless wixii trade uu qofka ku qaadan lahaayay inuu kasoo helo. That means markiisa ujeedid fair value gapka lasoo taabtay, suuq muxuu ku kalifay in lasoo discount inuu imaado. That means adi discount marka kuu imaado, BOI-gan dada yacni sellka soo qaadanaya, adi waxba kaama galin, sababtoo usha ugu dambeysa socota bullish waa moogtahay. Bearishkan dadaa kasoo faa'iideysana, laakiin adiga waxaad u aqoonsanaysaa in jihada suuqa yacni like negative ku tahay. Adiga bullishka marka iganaysaa, waxaa indhaha ay qabteen haddii halkan la tago retracement ahaan possible waa inaa ugu soo qaadatid. Okay, saasoo tahay, saas ay tahayna waxaa awoodaa inaad sugatid ilaa BOI-ga inta lagaaga imaanayo. Kadib marka lagu imaado kadib inaad suuqii waxyaabaha ka eeganaysa aad ka eegatid. So always waxaa eegtaa lugta haatan socoto waa bullish, adigana waxaa tahay bullish aad tahay. Fair value gapyada yani cagsiga kuga eh waa laga yani suuq wuu soo xushmeyn doonaa, laakiin adiga waxaa eeganaysaa kuwa bullishka. Xilliga la imaado ayaa jaanisyadaada ka eeganaysaa. Intaas misla fahan? That means kan ma shaqeynayo malaga wada, sababta meesha meel gap waayo aana weli la buuxin. Suuqa mar xil walbuu soo taabto wuu xushmeynaa, taas wax la diidan yahaa maa. So adiga waxaa lagaaga baahan laakiin inaad eegatid kuwa bullishka kuwa, sababto ee jihadaada waa kuwa bullish. Intaas waa isla fahnaa maleyna. Okay, suuqa muxuu sameeyey marka? Wax yar inaan isla fahnaa u baahna. Suuqii wuu baxay, buy uu aaday. Okay, so always suuqa lowyuu ka tagaa soomaa, kan lowga kuu noqonaa. Okay, markuu buygaas u aado suuqa maxaa u jeeday? Haddana saana usoo baxay, kan low muu noqonaa? Ma noqonayo. Wuu baxay, wuu soo laabtay, waa la jibiyey. Okay, sababta halkan fake out ah u dhahay, su-aalu isweydiiye, maxay noqonaysaa? Sababta halkan fake out aniga aa u dhahay maxay noqonaysaa? Because of saa u jeedid, haddii aan zoom idiin soo geliyo, maxaa suuqa u sameeyey? Last low candle body ku dhammaaday. Muxuu samaystay? Ilaahay kuuma samadiida, fair value gap uu samaystay. Kasoo qaad linekan dhan oo hadda midigta ah inuusan suuqa samaysan, indhahaaga waxay qabteen lowga in la jeeyo. Yani ma waxaa dhehaysaa halkan inversion lagugu sameeyey, 4 hourkan inversion lagu sameeyey? Ma waxaa dhehaysaa aniga jihadeedu way isbedeshay? No, ma dhehaysid. Sababtaa kuu sheega. Sababtoo suuqa badanaa markii loo eego 4 hourka, saacadaha siday u kala weyn yihiin ayay u kala awood badan yihiin. Dailyga ka awood badan, dailyga waxaa ka awood badan weeklyga, weeklygana sidoo kale waxaa ka awood badan monthly. Okay, waqtigan oo kale fake out meeshan sababta u noqoto waxaa suuqana waa bullish. Halkan waxaa ku beegan daily fair value gap ku beegan oo laga celiyey waayo isfahan. Okay, so that means always waa in wixii jihooyinka dhan ay isku kaa waafaqsan yihiin. Okay, suuqa muxuu leeyahay bias? Marka loo eego saddex walxaa loo kala bixiyaa. Waa muuqaal dhan inoo soo socdo: long term perspective, intermediate term perspective iyo short term perspective. Waxyaaba ugu muhiimsan waa intaasna. Hadda isla fahantid bias dhan waa fahmi doontaa. Waana muuqaalada inoo xigo. Weliba even waxaan jeclaan doonaa muuqaalka inaan ku xijiyo haddii muuqaalkan, insha Allah, haddana waqtiga oo ii saamaxa waay. So marka halkan maxaa ujeedaa? Fake out. That means shiftigan iyo inversionkan waa dhalanteed iyo fake, saa u fahmaysid. Okay, almuhim halkan waa fake out. Haddana suuqii weli waa ii bullish. Halkan waxaa ii yaalo liquidity. Suuqii intuu ka baxay liquiditygaas sweep gareeyey. Markuu sweep oo ku sameeyey, aniga wax BOI ii xushmeeyey ilaa haatan mayst. Okay, suuq markuu liquiditygaas oo sweep gareeyey, haddana muxuu sameeyey? Liquiditygan hoose sweep gareeyey. Still aniga suuqayga waa ii bullish. Waxaa arkay maalintii kale, sababta halkan candle iska fagda waaye oo wax yani like uma jeedi, moogtahay, bullish i eh.
Sababta ee bullish yacni igugu een waxaa ka mid ah waqtigan oo kale suuqii muxuu bilaabay isla 4 hourka anoo joogo oo wuxuu bilaabay in lowyadii uu jibinayo isla fair value gapka dhexdiisa. Weliba fair value gapka liquidity ab lasoo sweep gareeyey oo doji candle aba laga soo sameeyey. So that means sellkan waa laga faa'iidaysanaa haddii waqtigaas possible ay noqoto waay. Okay, laakiin sida saxan inaad ka leexatid ku habboon tahay. Maalinkan oo kale aragtay suuqii inuu fair value gap kuu sameeyey, marka lagugu soo laabto tradeka ku dhiso. Okay, waxaa aragtay highgan oo la qaadin suuqa, haddana again inuu kusoo laabtay. Sugo waxyaaba confirmationkaaga ka sugo. Dan haddii trade ay heshid bullish aad tahay, weli liquiditygaas inta laga sweep garaynayo, finally sweep ayaa lagu sameeyey. Okay, sawirkan adiga le maskaxdaada inaad qabsatid, inaad fahantid isku day. Suuq always liquidity oo ka kaca, liquidity kaloo target garayaa. Badanaan waxaa eeganaysaa OB-yadee iyo fair value gapyadee la xushmeynaya. Asigaa wuxuu go'aamin doonaa suuqaaga halka jihadiisa ay tahay. Wax ka weynaa jiro bias la dhaho, biaskana waa qaadanaynaa. Okay, halkan waxaa ku haysanaa example bearish muuse. Midda kale, muuqaalka like maadan u taaban, waa kuu jeedaa. Muuqaalka like dhigay. Haddii Xaliimana daawanaysana, muuqaalka like inaad dhahdid isku day. Okay, halkan oo kale halka inuu sweep gareeyo suuqay, yani like wuu ku fashilmay mostly. Okay, so suuqa marka muxuu bilaabay? Fair value gapyadii bullishka ah ugu dambeeyey buygan ka baxay oo inuu highgaas qaada loo baahnayo oo ku fashilmay. Muxuu bilaabay suuqii? In inversion lagu sameeyo. Muxuu halkan kaloo sameeyay? Fair value gap. Fair value gapka maalinka lagu laabto trade ka soo qaado haddii systemkaaga ay heshid. Okay, isla maalinkan oo kale waxaa indhahaaga ay qabteen suuqa high inuu jibiyey, fair value gapna inversion lagu sameeyey. That means ma waxaa dhahaysaa aniga suuqiyga bullish waa? No way, bullish maa. Sababta bullish uunan u yahay waxaa ka mid ah highgaas, swing highgaas wuu ku fashilmay inuu sweep garay ko. Still suuqii wuxuu joogaa inversionkii ayuu xushmeeyey. Still maxaa banaan? Chanceyadii sellka ahaa. Suuqina meel high uu joogaa, premium. Okay, so suuqii wuu soo daatay. Haddana muxuu samaystay? Fair value uu samaystay, waa lagu laabtay, waa laga soo daatay. Haddana halkaa muxuu samaystay? Wadaad kale uu samaystay, waa lagu laabtay, dan waa laga soo daatay. Okay, halkan waaya fake out u noqoto? Waa fake out waxay u noqonaysaa suuqii meel kale soo buuxinaya sidoo kale. Okay, oo shift ma noqoto waxaan. Then suuqii muxuu sameeyey? POIgan uu kusoo laabtay. Chance bullish waa kaga yacni kaga faa'iidaysanaysaa. Taas waa laisla fahansanya. Okay, laakiin fake outkan inuu yahay waxa kuwa cadaynayso just wuxuu u baahan yahay suuqa in mar waqtigii shift ama wax uu samaysanayo V shape badana inuu samaysto suuqa. Marka V shape uu samaystay haata saa ujeed, V shape waaye, wuu soo daatay, wuu ku laabtay. Then haddii indhahaaga ay qabtaa in halkan inversion lagu sameeyey, that means POI-yada sellka ayaa bilaabma waaye, suuqaaga bearish oo noqaa. Okay, fair value gapkana maalinka camal sugoonaa anaga inaad trade ka qaadano. Waxaa aragnay fair value gap kale ka hooseeya suuq uu xushmeyna. That means ma dhahayna suuqa premium hala ii geey. Haddii halkan systemkayga aan ka wada helo, halkan ayaa he chanceyada sellka aan ku dhisi doonaa. Intaas waa isla fahanaa umaleyna. So marka suuq markaa bearish aad tahay, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad eegtid OB-yada iyo fair value gapyadii la xushmeynaya. Haddii ay yihiin kuwa bullishka, suuqaaga bullish ayuu noqon doonaa. Haddii ay yihiin kuwa bearishka, sidoo kale suuqaaga wuxuu noqon doonaa bearish. So maanta muuqaalkana kugu talagalay waa inuu muuqaalka xigo. Fi amaanillaah, nabadgelyo.